Kusoo dhawaada Weheliye TV.
Waa dhawaay.
Su-aasha waxaa weeye, gabadh caana guurso haddii lagu yidhahdo, yaad guursan lahayd?
Dee waxaan guursan lahaa baashi caynu qurux.
Ayaynu waxaad ku dooratay?
Dee waxaa haysaa nimcaddi cambaadhiyo waaweyn ya waxaa ka soo dhacay dee ilaahay hadaaye ya iyo gubad aragsi ma ka dhigi lahaa talabaadna ya ogbaad duxi taxiinba bodyguard bilaash oo noqon lahaa.
Lacag baad mahadsantay walaal. Gabadh caana guurso haddii lagu yidhahdo, yaad guursan lahayd?
Waxaan guursan lahaa Xalimo Gabaad.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku daray xagga hore iyo xagga hore waxaa saaran Lewandowski, Cristiano Ronaldo, ma garanaysa. Xagga dambe waxaa saaran Lionel Messi.
Oo gartay.
Saas guursan anigu isqaraa.
Aad baad mahadsantay. Gabadh caana guurso haddii lagu yidhahdo, yaad guursan lahayd?
Walaal, ma garanaysaa hablahan yar boosdir la mid maaragtay farxaan dirac ragatinimadahan waxba ka aqoon idil iyo astur aniga isi.
Aad baad mahadsantay saa. Hay, waad mahadsantay. Gabadh caana guursaa lagu yidhi, maxaad tabaad guursan lahayd?
Anu waxaan guursan lahaa saaxiib inaan halka joogto tiyaatarka ku aga xaarta, waayo inantaa marka saa cawradeeda arkaa digidda hooyadaada.
Marka horeba kugu soo dhawanaya Weheliye TV, habeen wanaagsan.
Waan ku dhawaay walaa Weheliye TV.
Hay, su'aal kaftaa waan ku weydiinaynaa.
Sax.
Gabadh caana guurso haddii lagu yidhahdo, yaad guursan lahayd?
Gabadh caana? Katrina Kaif baa guursan lahaa, diiladda hindiyadda qaamta raanteeda wata.
Maxaad ku dooratay?
Maxaad ku dooratay? Dee waayo.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay. Dee anuu sida towleedkaasaa isaga daawan lahaaba. Habeenkii xilliyada dambena dee shaqadaan geli lahayd.
Aad baad mahadsantahay. Waay, su-aasha waxaa weeye, gabadh caana guurso haddii lagu yidhahdo, yaad guursan lahayd?
Dee Kareena Kapoor.
Hay, maxaad ku dooratay?
Gabadhaasaan doonaya inaan la farxamaysto maahaane daadaawado. Haa.
Maxaad ku dooratay?
Yaa.
Maxaad ku dooratay?
Dee inaan u aragta doo dhibcaa hayso horta maxaad isu yeelyeelaysa? Maxaa isu yeelyeelaysa?
Aad baad mahadsantahay walaal.
Arwaan ku dhaweeyay.
Walaal, su-aasha waxay ku leedahay, gabadh caana guurso haddii lagu yidhahdo, yaad guursan lahayd?
Dee baad aragsan.
Maxaad ku dooratay?
Waa nimcadaa soconaysa oo baraag baraag soconaysa ka dhaansan weeye.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan ku soo dhawow Weheliye TV.
Aar waa ku dhawey walaa.
Walaal, su-aasha waxay ku leedahay, gabadh caana guurso haddii lagu yidhahdo, yaad guursan lahayd?
Dee walaa anu gabadh caana ma rabe, dumaaga burcaan guursan lahaa, kuwaasaan waxooda dhadhamiyo macaan walaa. Dumaaga burcayga macaan gabadha caanka.
Aad baad mahadsantahay. Su-aasha waxay ku leedahay, gabadh caana guurso haddii lagu yidhahdo, yaad guursan lahayd?
Dee ta cas baa guursan lahaa. Casay badan baa guursan lahaa saa.
Yaad guursan lahayd?
Dee British ama cid kale leedahay.
Maxaad ku dooratay?
Maxaad ku dooratay? Kubyo naasa way haysaa.
Waan ku dhawaay walaal, wiiganba waan dhawaay, waan dhawaay.
Aad baad mahadsantahay walaal. Su-aasha waxay ku leedahay, gabadh caana guurso haddii lagu yidhahdo, yaad guursan lahayd?
Dee waxaan guursan lahaa anigu mid buuranoo ballaadhan dee. Aar waxaan guursan lahaa anigu mid buuranoo ballaadhan oo maxaan malay Nicki Minaj baa guursan lahaa anigu.
Maxaad ku dooratay?
Dee in aar wuxuu way buuranto, way qurux badanta. Nimca Tarabina way iska sidataa dee. Kan madaxiisa maaha laakiin kaan doonayay. Adigu saasaan.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaad guursanaysaa baan kuu Waan ku dhawaay walaa.
Walaal, ku soo dhawow Weheliye TV. Walaal, su-aasha waxay ku leedahay, gabadh caana guurso haddii lagu yidhahdo, yaad guursan lahayd?
Dee waxaan guursan lahaa Idil iyo Astur dee. Waan guursan lahaa kuwa basadiir la garay nimcadu halkaa marayso. Aan waxba laga qadayn dee.
Aad baad mahadsantahay saa.
Oo ku dhawaay walaal.
Walaal, su-aasha waxay ku leedahay, gabadh caana guursaa lagu yaad guursan lahayd?
Xalimo Gabaad walaal, inantaa boqboqdaa saa weyn. Walaal, bahal weyn bay haysaa badhaqs.
Dhawow Weheliye TV.
Waan ku soo dhawaay walaal.
Su-aasha waxay ku leedahay, gabadh caana guurso haddii lagu yidhahdo, yaad guursan lahayd?
Innaga waxaan guursan lahaa anigu baad arkisan. Waxaan ku doorta ina buri yarow caan bay leedahay niyow. Dee waa kaa.
Aad baad mahadsantahay saa. Waa ku soo dhawow Weheliye TV.
Waan ku dhawahay walaal, maxaad yaa Sacad laa walaal dhawa.
Su-aasha waxay ku leedahay, gabadh caana guurso haddii lagu yidhahdo, yaad guursan lahayd?
Dee waxaan guursan lahaa Xawakiin baa guursan lahayd.
Leedahay, gabadh caana haddii laga guurso, yaad guursan lahayd?
Dee walaal, kuwii Burcada gaska sigu ciyaari Maxamed fanaanada ka doortaa. Kuwii waan ka qabsan lahaa inaare.
Ku soo dhawow Weheliye TV.
Waa ku dhawaysaa.
Su-aasha waxay ku leedahay, gabadh caana guurso haddii lagu yaad guursan lahayd?
Idil iyo Astur baa guursan lahaa labada basadiir. Dee waxbay siteen.
Waxaan guursan lahaa Dajuweeriya.
Aad baad mahadsantahay saa. Gabadh caana guurso haddii lagu yidhahdo, yaad guursan lahayd?
Ma anigu? Yowsh Nadira Neriste.
Waxaad ku dooratay?
Ma daawan weli iyadoo intaasoo qudha ka ciyaaraysa wax.
Arra dhamaatay
Waxay ku leedahay su-aashu, gabadh caana guurso haddii lagu yaad guursan lahayd?
Ilhaan Cumar baa guursanaya. Lacagta ma aragtay Maraykan maxaa kaa hortaa? Aduu taasun dee haa. Saa baasaboorka u soo dedejisay. Taasaa guursan lahaa. Ninkaa ka furi lahaa.